Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, islamarkaasina ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacday doorashada kuraasta aqalka sare, iyadoo ay kasii horeysay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Labadii maamul ee ugu horeeyey doorashadii ayay si toos ah u gudagaleen. Haddaba maanta waxaa la doortay laba ka mid ah kuraasta baarlamanka maamulka, waa senatarada aqalka sare ee ka imaanaya dhanka Koonfur Galbeed, waxaana kusoo baxay laba gabdhood oo ka mid noqonaya kuraasta aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa farqiga u dhexeeya doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee kuraasta aqalka sare ee lagu doortay afarta xubnood ee ka mid noqonaya golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo doorashada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee shanta kursi lagu dooranayo? Barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa, haddii Rabbiga awoodda leh uu raalli ka noqdo, doorashooyinkaasi iyo sida ay u dhaceen iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed uga baxday. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in la dardargeliyo arrimaha la xiriira doorashooyinka maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaa iyaguna dhankooda waxaa la filayaa iyo Hirshabeelle in ay ka bilaabato doorashada aqalka sare oo iyaguna halkaa lagu qaban doono kuraasta aqalka sare. Barnaamijka qodobadaasi ayaanu ku eegi doonaa haddii Rabbiga awoodda leh uu raalli ka noqdo. Daawadayaasha waxay naga soo wici karaan lambarada shashada ka muuqda oo barnaamijka ay uga qayb qaadan karaan. Mar kale soo dhawaada Maxamed, ayaan si toosa u gudagelaynaa. Aanu ku bilownay daawadaha ugu horeeya. Soo dhow walaal, magacaagii halkaad joogteed? Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, magaca iyo halkaad joogtay walaal.
Magacayga waa Maxamed Saciid Xasan, jooga degmada Baxdo. Aad iyo aadaan ii salaamayaa Shabeelle.
Maxamed, waanu kaa qaadnay. Arrimihii doorashooyinka baa dalkii uu guda galay oo aanu falanqeyneynaa. Maanta waad la socotay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, sidoo kale waxaa kasii horeysay midii ka dhacday Jubbaland. Bal aragtidaada doorashadii maanta ka dhacday Koonfur Galbeed iyo midii Jubbaland, maxaad is leedahay way ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, horta marka koowaad waxaan u hambaliyeynayaa hadda labada xildhibaan ee hadda koowaad soo baxay, intii kale waa soo bixi doonaa madaa wixii kale. Samsam iyo ayaan gabadh la yihahdo, labada xildhibaan horta hambaliyaan leeyahay. Waxa weye waxay ku kala duwan yihiin anugu aan dareemi karaa haddeertaan, waxa weeyaani kolley meesha igama muuqdaan, laakiinse oon waa oon midaana waxay og tahay dad maaragta fresh ah oo aan hadda kahor siyaasadda maaragta lagu aqoon oo laqdabadooda la aqoonin. Midda kaleete waxay ugu duwan yihin oo kaleete.
Laakiin Zamzam waxay ka mid ahayd iyadu, haddii aan kaa dhex galo halkaa haddii aan kaa dhex
door lixaad la ka qaatay. Ninkaas uu haweenkiiba meel iska saaray.
Waayahay.
Dadka tartamayana aan ognahay inay ahaayeen dad maaragtay sheegeen caleemasaar oo baycullaaho dee raggiisii awal bacadcadaaya wax cadcad hal gabar aa laga yaabo hal gabar aa kasoo laabatay wax aqalka Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Marka hadda sharaxan marka waxay yihiin waa dad cusub, annaguna wax cusub aan doonayno, ma fahamti?
Waayahay, marka waxaad leedahay dadka doorashada ka qayb galaya ha noqdaan dad cusub.
Dadka galaya dad cusub ha noqdaan, dad la soo raadi dhibkii ay waddanka ku sameeyeen ay iska muuqato oo yihiin, ma garanaysaa, oo u badan dadkii dalka soo qarribay aa meelaha ka muuqmuuqday. Marka Koonfur Galbeed waxaa dad dhalinyaraha fresh oo dhalinyaraha soo saartay, haddana siyaasadda ku cusub. Waxay noqon doonaa Ilaahay og, laakiinse waa oon dad cusub qalbigaan ku haystayna anaga Soomaali nahay. Nin hor noo soo dhibkiisa aan naqaano iyo nina maarata aanan aqoon oo lagu cusub, ninka lagu cusub aan doonanaynaa ilaa wixii maaragtay, ma garanaysa, oo nin cusub sooma.
Waayahay, waa aada umahadsan tahay sida wacan barnaamijka aad uga qayb qaadatay, waan kaaga mahad celinayaa. Daawadahaasi gobolka dabcan Mudug naga soo wacay waa uu ku mahadsan yahay sida barnaamijka uga qayb qaatay. Daawadayaasha kale xiga ayaan barnaamijka siinayaa ee doonaya in iyaguna ay qayb ka noqdaan si barnaamijka aan hore ugu sii socno. Daawadaha xiga, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, waxaad muddaa daawadahaasi inuu daawanayo ama uu igala socdo muuqaal baahiyaha. Waxaan ka codsanaynaa saaxiibada barnaamijka doonaya inay ka qayb qaataan in marka halow la yihahdo telefonka ay la socdaan, islamarkaasina aaladda ay naga dhegeysanayaan ama ay naga daawanayaan inay iska gaabiyaan si barnaamijka ay ula socdaan, islamarkaana si wanaagsan ay ugu suurta gashay inaan ismaqalno. Daawadaha xiga, halo, halo. Waa tahay, qadka ayaa ka go'ay. Daawadaha kale xiga ayaanu eegeynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waa tahay, waxaad muddaa daawadahaas inuu qadka ku jiro isna aaladda uu igala socdo ama shaashadda uu iga daawanayo ay aada ugu dheer tahay uusan la socon telefonka. Markan daawadaha xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogtay?
Magacu waa Cabdullaahi Cali, kaala hadlaya degmada Hodan.
Cabdullaahi Caliyow, waan kugu soo dhaweynayaa mar kale barnaamijka. Marka xigtana waad la socotay doorashadii Koonfur Galbeed maanta ka dhacaysay, labadii xildhibaan ee ugu horreysay aqalka sare ay kusoo baxeen, Zamzam iyo Ayaan baa kusoo baxay. Tii Hirsh waa Koonfur Galbeed aan idhaahdee, Kismaayo ka dhacday Jubbalandna waad la socotay. Maxaa kaaga baxay doorashooyinka iminka soconaya?
Wax badan baa igaga baxay. Waxaa la yidhi jini ninkuu dhabi jiray kama dheeraa la yidhi, ma fahantay?
Waaya.
Qofku hadduu waalaan jiray mataqaanaa xaytaxeedashadii iyo si kastoo xoogaa waa soo bogsaa israa waxunbaa ka kala dhiman, dhimir tegay dhamaasho kuma yaadan Soomaalidu tiraahdaa. Marka waxaad u muuqataa labada maamul siday u kala dowlad jeclaayeen oo ay u kala midnimo jeclaayeen oo ay u kala mataqaanaa dadnimo fiicnaayeen inay wax usoo kala xulaan u maraysaa.
Waayahay.
Nin baana waxaa la yidhi raha, waxaa la yidhi raha, mataqaanaa rah?
Haye.
Baalka raha la yidhaha mataqaanaa xareedda iyo biyaha iyo caa yidhaahdo.
Waayahay, ku soco.
Marka waxaa la yidhi raha hooyadaasee u taal, raha hooyadaasee u taal baa la yidhi. Wuxuu yidhi anigu hooyada caayina maayo, amaani mana, laakiin balliga biyaha loogu tegayaa buu yidhi, ma fahantay?
Waayahay.
Marka nina gaandhariyaashiisii iyo darawaladiisii soo xaraystay mataqaanaa iyo raggiisii lagu yaqaanay oo dadka la cuburin jiray ayuu keensaday. Ninna waxaan ka rajaynaynaa sida awalba dowladnimada iyo danaha Soomaaliya u tabantaabi jiray inuu u tabantaabaan rajaynaynaa. Dadka haddaan dad ceeb ku naqaano ma ahan labada guulaysatay, dad wejiga dadka hore u dhibsadeen ma ahan, dad yacni mataqaanaa dembiye lagu eedayn karo hadda qof taqaano ay jirto inay jirto u malayn maayo. Waa dad hadda labada qof oo soo guulaysatay nadiif inay yihiin aan ku dareemayno.
Koonfur Galbeed baad ka hadlaysaa?
Ya.
Koonfur Galbeed baad ka hadlaysaa soo ma?
Koonfur baan ka hadlaya anigu, kuwa gadaalba ugu noqon maayo, waayo waxaa la yidhi ninaad taqaani kaama maqnaa la yidhi. Ninaad taqaan hadduu Hargeysa aadiyo hadduu Yurub aadaba dabeecadiisi iyo dadnimadiisi iyo jooggiisi waa taqaanaa, soo ma?
Waayahay, haye.
Marka kuwa anigu waan garanayaa, dib ugu laaban maayo. Waxaan ka hadlayaa gaandhariyaashiisii u keensadaan ku yidhi iyo mataqaanaa iyo darawaladiisii u keensadaan ku yidhi xagga.
Waa tahay, bal maanta doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed laba gabdhood baa kusoo baxay. Samsam hore ayay uga tirsanaan jirtay aqalka sare, dabcan ayaan baa saaxadda siyaasadda ku cusub. Baarlamaanka dabcan way socotaa doorashadii oo weli ma aysan soo idlaan. Shan xubnood baa la doonayaa in maanta sida ballanka uu ahaa la doorto. Maxaa lasii rajeyn karaa baad is leedahay oo doorashada ku aadan?
Waxaa lasii rajayn karayaa nina dowladnimada iyo dadnimada ayaa ku weyn. Wixii uu isleeyahay mataqaanaa dowladnimada iyo daldaloolada ayay keeni doonaan. Markii hore ayuu kasoo baaraan degay ba saan dareemayno, markii hore uu kasoo baaraan degay. Nina wax dowladnimada isbaaro u dhigta ayuu soo xushay oo yani mataqaanaa ummadda ku dhibaateeyo suu dhibaateyn jiray ayuu soo xushay. Marka run aadan sheegin mogiya rati dameerka raad qurxoonin baa yidhi la yidhi. Marka sidii hore loo kala qurxoonaan jiray oo loo kala dowlad jeclaa ayaa loo kala dowlad jecel ka muuqata meesha.
Aad baad umahadsantaha Cabdullaahi oo adiga iyo dadka ku sugan degmada Hodanba waxaan idin leenahay galabku ha idiin wacnaado. Waa tahay, daawadayaasha kale ayaan eegi doonaa ee qadadka teleefonka soo tiigsanaya, balse markan aan jaleeco dhanka farsamada.
Waayahay, daawadaha iminka sida tooska ah qadka ugu jira ayaan jaaniskiisa siinayaa si barnaamijka uga qayb qaato. Halow daawada, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Salaamu calaykum reer Shabeelle, aad baan idin salaamay. Waa Faadmi Ibraahim Ismaaciil oo ku sugan magaaladii Hargeysa. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa horta reer Koonfur Galbeed oo ah bal hadda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed xildhibaanaday soo xuleen bal isku barbar dhig. Waa dowlad iyo dowlad la'aan, maxaa la isku dayax xidig? Waxaan ku idhi dayax iyo xidiga yaryar bay isku yihiin. Weliba xidigaha in lagu qiyaaso maha qolada.
Maxaad ula jeedaa markaa sidaad leedahay? Maxaad ula jeedaa, Faadumo Ibraahim?
Waxaan oga jeedaa xildhibaanada Koonfur Galbeed soo xushay waxaa looga bartay marka horeba madaxweyne Lafta Gareen nin wax dhisa oo daldhis leh oo dulqaad leh oo maaragtay iimaanlahoo daacada. Saaxiibka kale anigu maxaan ku idhahdaye islagaadayn maayo, laakiin wax wanaagsan baaban looga baran. Waa ninkii cirka iyo dhulkaba ka xidhay dowladnimada Soomaaliya ee weliba isaga oo ay ciidamadii shisheeyaha iyo maaragtay diyaaradihii Kenya Nairobi iyo Tukismaayo saa uga laba noqonayaan, damiirkiisu siiyey inuu dowladnimadii Soomaaliya aanay cagta soo dhigin halkaa markuu doorashada dambe isku samaynayay. Waxaanaynu ogsoonnahay markuu doorashadii imika Soomaaliya dowladnimadeedii la dhisayeyna ninka ugu horreeyey cumaamada soo tuuray inuu isaga yahay. Waa nasiib darra in dowladdii Soomaaliya ee dhexe mar walba aanay wax doora ku yeelan karin maamulada qaar, laakiin iyaga la leeyahay idinku wax dhisa. Marka waxa weeyaan Lafta Gareen waa nin dowlada wanaagiisana dee horey nuu soo aragnay.
Waayahay.
Midda kale gobolka la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Xasanow, intii uu joogay Lafta Gareen wuxuu ka baxay jabhadnimadii iyo magaaladii Baydhabo gebigeedaba goob dagaal ahayd, nabadgelyay noqotay. Waa adiga arkay, anuu dhulkaa weliba waan maray oo maxaan ku idhahdaaye inta Xasan hadal baad maagan tahay.
Waayahay. Aha, wado.
Anuu halkaa baabuur baan ku maray intan magaalada Muqdisho ka baxay ayaan waxaan ku idhi waxaan maray meesha la yidhaahdo dee magaalooyin badan oo dhexdaas sii maro inta Baydhabo ka sokayso meesha ay khubeertu degte la yidhaahdo Leego miyaa la yidhaahdaa mise Daafeed ayaan maray. Waxaan Baydhabaan aadnay, salaad horaan ka baxnay. Waxaan haddana waxaan sii marray baan ujeedaa Buurxakaba halkuu u heesay abwaankii uu yidhi hakaba banaashe hakaba banaashe lambar maraa ubku birime ma badbaadiyo. Aylkiisiba halkaa joogta uu heesayey. Markaa waxaan markaan Buurxakaba dhaafnay, adigu Baydhabaan galnay. Baydhaba meel taagahoo buuray ku taallo qurux badan. Salaadii baan ka kalahnay, baabuur baan ka raacnay. Dhulka iyo galbeed Koonfur Galbeedta dhabtaa baan cagta sii saarnay oo waxaan marnay meesha la yidhaahdo Instoor meesha la yidhahdaan marnay. Aduu aakhirkii waxaan aadnay Buulaxaawo ilaa iyo Baardheere, dhulkaas oo dhan waan soo marnay, waan soo noqday. Inan yar baan ahaa weliba waan garanayaa. Marka waxa weeyaan dhulkaana sidaa wanaagsan baan u garanayaa. Waa dhul Soomaalida kale markaynu ka qiyaas qaadano waa dadka ugu wanaagsan ee ugu gobsan baa halkaa ku nool. Markaa cid la barbar dhigayaa ma jirta, ha lagu dayda un baan leeyahay anigu.
Waayahay.
Markaa dhammaanba waxaan filayaa in martay maamulada kalena soo dhisi doonaan, Xasano.
Faadumoy, dabcan doorashadii waad la socotaa siday u dhacaysay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Marka la eegaba, dadka qaar waxay qabaan in doorashada ama dadka kuraasta imaanaya ay noqdaan dad cusub si loo helo isbeddel cusub, oo dadkii hore waxay qabteen waa laga warqabay, xaaladooda sida ay ahayd waa lala socday. Marka waxaa la leeyahay dad cusub kuraastii ha loo dooro, maamuladiina qaarkood dadkii horeba kusoo laabanayo sidaan ka warqabnaba. Adigu ma kuu muuqanaysaa arrintaa oo mis leedahay dad cusub haddii la keeno waxbay bedeli karaan?
Xitaa qofka marka hore isagu maamulka ka soo tirsanaa haddii wax wanaagsan looga bartay sida Samsam oo kale wuu soo laabanayaa. Imikaba dhowr iyo 90 cod bay ku heshay inay kusoo laabato, ciyaar ma gasho, waa qof wanaageedii la arkay. Laakiin Fartaagoo kale iyo Baastoo kale iyo waad garanaysaa waxaabay ka dhigeen halkaasi dagaalkadogeyd bay ka dhigeen. Midda kale xaggan iyo markaynu eegno gobolkaa Gada iyo ereyada iyo maaragtay dee raggii la yaqaanay ee sida ninkii la odhanayay Barre Hiiraal oo kale waa tadogeyd ee Axmed Madoobe loo garbaduubay ee halkaa iyo gosha uu ciidankiisii la fadhiistay golweynta ee marta Cabdiweli ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ee laba Cabdiweli bay ahaayeen kii hore maaragtay maxaan ku dhahdaa uu ka soo xereeyey wax inuu ka Axmed Madoobe inuu ka abaal dhacay mooye wax abaal celina oo uu ka sameeyey ma jirto.
Mideeda kale waxaad ogsoonaataa iminka markaad Kismaayo eegto meesha la yidhaahdo Cabdalla Biroole iyo Kudhe iyo Raskamboni iyo yaa fadhiya, Jilib yaa jooga, Jilibiinta u jirta oo adiga arkay boondadii Kumsuuma yaa jooga, Madheerey iyo Jamaame yaa jooga. Ku xisaabtan dhulba ma haya isaga, soo ma garanaysid? Kanina ilaa iyo wuxuu ka taliyaa, waxaan ku idhi Xudur buu ka taliyaa. Marka maxaa isu keenay? Ma wax isu dhowbaa? Asalaamu calaykum.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Faadumo Ibraahim oo ka mid ah daawadayaasha sida qaaska ah ugu xiran barnaamijkan Madasha Shacabka ayay ahayd oo barnaamijka inagala qeyb galaysay. Way ku mahadsan tahay sida quruxda badane mar walba ay uga qeyb qaadato barnaamijka Madasha Shacabka. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga Shabeelle uu ku leeyahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saaxiibayaal, waqti wacan ayaan idin leenahay. Arrimaha doorashooyinka ayaan falanqeynaynaa. Daawadayaasha qadka taleefonka ku jira ayaan siinayaa markan. Helo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Magacayga waa Iid Lacade oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye.
Iidle, barnaamijka waad la socotay?
Barnaamijka waa la socdaa, haa, falanqeynta xagga doorashada iyo maamul goboleedyada say usoo baxeen in laga hadlayo.
Waayahay, Shabeellada Hoose waad ku sugan tahay, maamulkii Koonfur Galbeed deegaan doorashadiisii waa tahay. Maxaad ka leedahay doorashada maanta ka socota Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo intaba?
Doorashada maanta Koonfur Galbeed ka dhacday aad ayaan u bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa, hambalya ayaan leeyahay, maadaama isbeddel wanaagsan hadda uu jiro maamul goboleedyada, oo weliba aan rabno in dhalinyarada fursad la siiyo, ay dadkii sanataradii hore iyo baarlamaanada cusub oo dhan oo hadda ay noqdaan jiil cusub.
Waayahay, waxaad leedahay dadka cusub fursad hala siiyo, maxay ka bedeli karaan is leedahay xaalka siyaasadeed ee dalka?
Wax badan ayay ka bedeli karaan. Dad hadda oo sanatara oo waxaa jiro oo dhowr sano iska hayay xilka, waxbana aan qabanin. Anke gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Afgooye, dhowr fatahaad ayaa ka dhacday, cid usoo gurmata ma jiro, cid imaada ma jiro. Xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda xataa qaarkood laba iyo saddex maahane inta kale cid noo imaada ma jiro gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan bogaadinayaa, aan aad u bogaadinayaa in maamul goboleedyada kulli ay noo soo saaraan dhalinyaro iyo jiil cusub oo ayaga dhanba si daacad ama qarannimo u wada shaqeeyaan kulligoodba.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay walaal, sida quruxda badan barnaamijka aad uga qayb qaadato waan kaaga mahad celinayaa. Daawadaha kale ee xiga ayaan eegayaa markan ee doonaya isna barnaamijka in uu ka qayb qaato. Qaybihii dambe ee barnaamijkana waan isla soo gaarna saaxiibayaal. Markan halo, asalaamu calaykum. Halo, magacaagii, halkaad joogto walaal? Waa tahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay. Hal iyo laba daawadayaasha ugu dambeeya ayaan jaaniska siinayaa si barnaamijka ay uga qayb qaataan. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnaa markan. Halo.